Dalka Denmark ayaa lagu qabtay xaflad lagu taageerayo maamulka Bakool Sare ee looga dhawaaqay degmada Ceel Barde. Faahfaahinta warkan Faysal Karatay ayaa kasoo diray Denmark.
Ilaah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Ilaah wuxuu leeyahay idinka iyo kuwa idinka horreeyey kutubta la siiyey ee yahuudiya nasaaraha waxaan u dardaaran har arrin. Halka arrin waa maxay? Inay Alla ka baqaan subxaana wa tacaala.
Maamulka Bakool Sare oo lagu dhisay 25-kii Disembar magaalada Ceelbarde, maamulkaasoo loogu doortay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, madaxweynahana loo doortay Axmed Sheekh Maxamed Loxos iyo ku-xigeenkiisa oo loo doortay Cabdulaahi Sahal Xuseen. Waxaan rabaa oo kaleeto anoo ku hadlayo maamulka guddiga jaaliyadda Bakool Sare inaan u mahadceliyo guddigii qabanqaabada ee soo qabanqaabiyey xafladdan aadka u quruxda badan.
Waxaanu idin leenahay walaala, Ilaahay xilkaa idiin fududeeyo. Waxaanu leenahay hambalyo, waxaanu idin leenahay maamulkii jira noqda.
Ummaddii halkaa joogtay ee aayaheeda ka talinaysay yaa waxay garteen inuu dan u yahay madaxweynaha kan ee Axmed Maxamed Loxos, madaxweyne mashruuc, inuu u noqdo madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen u noqdo Cabdulaahi Sheekh Xasan, Cabdulaahi Sheekh Xuseen.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Bakool Sare ictiraaf ugama baahna isaga, laakiin waxay uga baahan yihiin inuu dastuurka ilaaliyo. Dastuurka uu madaxweynaha ku yahay madaxweynuhu waa inuu ilaaliyo. Oo dastuurku muxuu leeyahay? Gobol kasta, degmo kasta xor waxay u tahay iskeeda inuu ismaamusho.
Annagoo halkan caawa isugu nimid inaan u hambalyayno oon bogaadin u dirno walaalahayaga samaystay maamulka madaxa bannaan Bakool Sare State, iyagoo ah saddex degmo oo waaweyn.
Anagu waxaan soo dhowaynaynaa Bakool Sare, madaxweynaheeda Axmed Sheikh Maxamed iyo dowladda uu dhisi doono iyo ugaaska beesha iyo degaankaas, Ugaas Khaliif ama ina Ugaas Khaliif. Waxaanu leenahay waanu u ducaynaynaa.
Maamulka Koonfur Galbeed ee aan dariska iyo walaalaha nahay in ay daris wanaag iyo walaalnimo iyo nabad iyo soo dhoweyn ay kula noolaadaan maamulka Bakool Sare State ee cusub.
Bakool Sare iyo raggii baashiyadaha, mudane madaxweyne Axmed oo la mari karayn iyo malaayiinta kaloo maamulkeeda wada.
Bakool Sare State aad iyo aad baan anna u taageersanahay, aniga saaxiibayaashayba intii hadashay inta dhiman labadaba.
Waxaanan aad ugu faraxsannahay oo aan rajaynaynaa maamulkaas in la garab istaago si bini'aadanimada ku taageer afka wax ma taraayo, in caafimaad ahaan lagu garab istaago, waxbarashada lagu garab istaago, wixii dadkaasi ay u baahan yihiin oo intaasoo san ay u baahnaayeen, awooddeenna wixii ah inaan ku garab galno.
Waxaan u rajaynayaa madaxweynaha meesha laga doortay Bakool Sare, Master Mashruuc, in uu noqdo nin u dadaala oo cadaaladda ka sameeya dalka iyo degaanka.
Dhawaaq dheer baanu kaa doonaynaa, beesha caalamka u dhawaaq waddanka in maadaamuu nabad yahay horumarin baa lagaa rabaa. Annagu qaybteena ka qaadayna qurbajoog kolkaan nahay, aqoonyahanka cid kasta waa imaan, laakiin muhiimadda waxay tahay initiativada waxaa laga rabaa qofka deegaanka jooga.
Waxaan u baranay siyaasiyiin Soomaali oo intay maamul samaystaan inay gorgortan ku galaan. Waxaan inaga codsanaynaa marka inayna gorgortan ku gelin, kan aysan noqonin meel aad ku gorgortaan ama wasiirro aad ku qaadataan ama madaxweyne ku-xigeen aad ku qaadataan, ay noqoto maamul dad dhistay.
Dhulka caawa aan ka hadlayna madaxweynaha nagala soo hadlahay ee Ceelberde waa la wada degan yahay, ha lagu kala badnaado, waa la wada degan yahay. Marka waan diidnay 4.5, waxaan rabnaa deegaan in wax lagu qaybsado.
Anoo ku hadlayo jaaliyadda Sweden, waxaan halkan ooga hambalyaynayaa madaxweynaha cusub iyo dowladda cusub ee lagu dhisay Bakool Sare. Ayaanu hambalyo uga jeedinaynaa hiil iyo hooba leh.
Xafladdaas oo ku soo gabagabooda jawi aad iyo aad u fiican. Universal TV, magaalada Copenhagen ee waddanka Denmark, Faysal Karate.